Annaga hadda tusaale ahaan waxyaabaha meel badan aad ku aragtay iyadoo la sheegayo waxaa ka mid ah nidaamka la dhaho saddex saddex bay dheheen, saddex bay intay dheheen, saddex qof ka soo xul bay dheheen, waxyaabaha noocaas oo kalea. Annagu ka guddi ahaan nidaamka waa la dhaliili karaa, qofka siyaasigahay, qofka sharci yaqaankahay, qofka aqoon-yahankahay, cid waliba way duri kartaa. Laakiin annaga ka guddi ahaan waxa keliya noo yaalaay waa inaan fulino wey. Maxaa jira? Waa nidaam waana ku dhaaranay inaan fulino waxan wixii naloogu dhaariyo wey. Halkan uu ku qoran yahay masalan, waxaa laga hadlay halkan uu ka hadlayaa sugidda amniga doorashada, cidda sugaysa iyo hay'adaha iskale oo la leeyahay sugidda amniga goobaha doorashooyinka doorashada toban iyo 2019-ka waxaa u xil saaran hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo keliya. Waa arrinta oo maaragtay marar fara badan dadku iska hadlaan. Waxaa la leeyahay oda dhaqameedka beeshu wuxuu soo gudbinayaa saddex xubnood oo uu ka mid yahay xildhibaankii hore ee baarlamaanka ugu jiray. Ya oda dhaqameedku wuxuu markaas soo gudbin, oda dhaqameedku soo gudbin waaya liiska xubnaha muddada. Anyway, waa hadal dheer, laakiin saddexda xubnood waxaa la leeyahay waa inay midi ay noqoto gabar. Intaas oo dhan iyo waa qoraalkaas waa xeerkii guddiga ee lagu aas-aasay oo guddiga ka horreeyey oo kan ku sheegaye xataa madaxweynaha saxiixiisa uu ahaa 4-tii January. Annagana maxaana la magacaabay bisha saddexaad 23-keedii baana la magacaabay. Marka waxyaabaha ugu horreeya oo muhiimka waxay tahay in horta wax qoran oo sharci ah aada haysato oo aad ku shaqayso oo aad ka fogaato adu siyaasadda. Marka wuu xun yahay, wuu san yahay, wuu wanaagsan yahay, waa wax kale, dadka kale u taallaa qiimeyntooda. Laakiin adiga ka guddi ahaan waxaa la rabaa wax qoran inaad ku shaqayso, siyaasaddana aad ka fogaato, waxaa qoran inay ku hogaamiyaan. Number two, guddiga waxaa laga rabaa inay soo propose gareeyaan inay conflictiga yareeyaan. Annaga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu guuleeyey in aan yarayno conflictiga oon cid kasta la dhaqanno, odayaasha inaan dhexgalno, beelaha inaan dhex galno, wixii conflictiga inaan yarayno, because haddii conflictiga uu bato iyo iska qabsiga. Marka waxaan u fududayn jiray annaga inaan odayaasha ugu tagno hoteeladooda, meelaha ay joogaan, kulli waxaas oo dhan say wax u qaybsan lahaayeen, inaad xataa guddi xal iyo xuluul ayaga dhan wax la qaybisa inaad siiso. In la tababaro dadka odayaasha ah laftooda in la tababaro, maadaama oday ay wax soo xulaayeen oo aanan ku guulaysanay inaan tababarnay. Runtii waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah odayaasha in nala shaqeeyaan, oo xataa markaan vettingka samaynayna annaga saddexda qof see loo kala xulaya, 23 su'aalood baan dejinay oo aan dadka aan ku fiirinaynay qofkee ugu fiican. Marka laga tago certificateyadooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda, waxyaabaha aan eegayna waxaa ka mid ah qofku deegaanka ma degan yahay mise waa qof dibadda ka yimid oo iska yimid. Waxaan eegaynay nabadgelyadaan ka saxaynay oo aan fiirinaynay qofka xageebu ka yimid, nabadgelyadiisa, backgroundkiisa maxay tahay. Waxaan fiirinaynay qofkan waddanka weligii wax ma u qabta, macallin ma yahay, ma ka ganacsaday, wax ma u qabtaa mise weligii wax ma qabanin. Waxaan fiirinaynay oo aan fiirinaynay dadkan yaa dowladda dhexe qabiilkan yaa wax ku leh, yaanse wax ku lahayn, agaasime ma kuleeyihiin jilibkan kuwan ama jifadan, kuwa kale wax ma kuleeyihiin, hab cadaalad si wax loogu fiiriyo. Waxaasoo dhan baan eegnay. Waxaas dadka nala eegayay shan oday oo maadaama Jubbaland beelaha Soomaaliyeed ay degan yihiin shanta beelood la yidhahdo, oo shan oday oo shanta beelood ka kala socota ayaa nala fadhin jiray oo nala samayn jiray annaga vetting, oo si ay ugu kalsoonaadaan odayaashu waxa meesha ka socda iyo sida uu yahay. Marka iyo inaad leedahay program oo maxaan ku dhahaa post election reconciliation, oo masalan markii ay dhammaato doorashadu isukeenka dadka iyo wixii seen dadku isu layn wax ka dhicin, wixii wax ka dhaceen iyo dadkii waxoo dhan in dib u heshisiin saxa la sameeyo oo laysu xil saaran. Marka saa darteed annagu intii aan wadnay doorashada waxaa nooga dhib badnayd runtii intii ka dambeysay ee ah dadka in laysu keeno oo dadkii xanaaqsanaa iyo dadkii madaxweyneyaasha sheegtay iyagana iyo dadkii kulli wax oo dhan sheegtay in laysu keeno, inuu program kaaga degsan yahay. Haddaan taa saas la yeelin, waxaa dhici karta si sahlan dadku inay isu dilaan. Marka taas annaga Ilahay waa nagu guuleeyey inaan dadkanaga isdilin. Waana uga mahad celinaya runtii cid walba oo reer Jubbaland, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto bulshada rayidka oo aada berigaas noola shaqaysay, hadday noqoto laamaha dowladda, hadday noqoto xataa mucaaradkii oo maaragtay dhinaca kale ayaguna ka socday oo runtii aan xiriir lahayn, mar walbana aan Naga ogolaa in maaragtay halna aan ku midaysnayn oo inaan conflict dhicin oon la dagaalamin, runtii ayaga laftoodu ay ka gonayd.
Adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo.